Ugaaska beelaha dega gobolada Awdal, Salal, Gabiley, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Boorama, islamarkaana ka qayb galay xaflado iyo munaasabado kala duwan oo isaga lagu maamuusayo, ayaa waxa uu maanta kormeer indhaindheyna ku soo maray meelaha lagu hayo adeega bulshada oo ay ka mid yihiin dowladda hoose ee degmada Boorama, saldhigga dhexe, shirkadda adeegyada bulshada ee Shaaba iyo goobooyin kale oo lagu hayo adeega bulshada. Isaga oo maanta kormeerkan uu maanta sameeyey ugaasku ujeedadiisu ahayd sidii ay u shaqeeyaan xafiisyada haya adeega bulshada ee gobolka Awdal.
Kalena waan sii mari doonaa. Iska ilaaliya musuq maasuqa, eexda iyo qabyaalada, qarabakiilka. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha bulshada ay maaragtay in ay ka reeban tahay. Waxyaabahaas oo kale way ka reeban tahay in aad cadaalad ku dhaqdaan oo aydan cidna u exanin, wax wanaagsan sida cadaalada aad maaragtay ku xukuntaan. Booliiska ugu horeeya.
Haddaba markii uu ugaasku soo dhammaystay kormeerkiisa ayaa waxaa saxaafadda uga waramay kormeerka ugaasku sameeyey afhayeenka ugaaska, Muuse Carab Dugsiiye.
Socdaalka iyo booqashada uu ugaasku ku marayay maanta degmada Boorama in adeegyada bulshada ay u qabtaan xafiisyada kala duwan ee adeega bulshada qabta.
Si kastaba ahaatee, kormeerkan uu maanta sameeyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili la filayo inuu ugaasku u kicitimo dhinacaas iyo dalka Itoobiya, isagoo la kulmi doona qaar ka mid a beelaha halkaasi dega ee isagu ugaasku uu yahay. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.